Waxaan laba qodob baan u soo geli lahaa oo aan very important oo aan rabo inaad adigana inaad wax ka ogtahay in kale ama war uma hayo.
Waaye.
Qodobka koowaad, habeen dhaweyto madaxtooyadii ninkii Muuse iyo waxaa isqabsaday Taani iyo waa inaad la socotid.
Ma ogi, ma ogiyo uwa dadka.
Waxaa la yidhi Muuse iyo waxay soo bandhigeen inuu ninka la yidhahdo Taani, Nuux Taani, uu iscasilo. Haddii kale la eriyo. Wuxuu oo aanu tegin wargeyska ama saxaafadda aanu ka hadal. Taa Muuse waxa uu rabay wax kasta oo dhaca oo dagaalkii ka dhacay oo misliidiga ku dhacay ama ciidankii ku dhacay oo Ilaascaarood ku dhacay, waxaasoo dhan inuu dusha ka saaro Nuux Taani. Nuux Taani wuxuu yidhi haddii lay casilo oo aan shaqada ka tago, waxa ballan qaadaya anigu inaan saxaafadda tegayo oo waxaanan dembi aanan lahayn inaan dusha iska saarin. Taa micnaheedu waxa weeyaan dagaalkii dhacay, habkii loo qaaday, wixii ciidanka maaragtay nagu cadaadinayey inuu Muuse Biixi uu ahaa iyo kaartadiisii. Waxaa la yidhi haddaba waa arrintu jiq bay noqotay. Sacad Muuse intii dee ay isku shishubanayeen waxaa la yidhi war ha hadlin iyo hadduu yacasilo. Marka arrintaa meel xun bay maraysaa, conflictiga ka dhexeeya iminka Taani iyo Muuse Biixi. Waxaa kala jirtay waa kii intuu Ceerigaabo tegey ciidan buu geeyey Taani, laba nin oo Warsangeliyuu meeshii ka qaaday, laba Garxajisuu saaray. Odayaashii meesha Ceerigaabo joogay, Harti iyo nimankii ahaa iyaguna Garxajiska ahaa, Muse Ismaaciil iyo nimankii Habar Jeclayo, way wada hadleen afartii beelood. Waxaa la raggii ku soo celi, annaga waxaa noo dhexeeya arrin baa noo dhexaysa degaankeegan, nabadgelyadayada qaab baan u maareynay, waxaasoo dhan mana soo faragelinaysaan. Waxa uu yidhi ciidanka haddaba waxa aan ka soo qaadaya meesha oo waa Muuse. Markii hore wuu is adkeeyey, ciidamo isaga raacsan Muuse oo ka amar qaata, way ciidamo labay noqdeen, qaar diidan Muuse arrimihiisa iyo qaar u dhega nuglaaday. Wuxuu yidhi ciidanka kama soo qaadayo. Ciidankii baa jugjugleeyey oo yidhi waa qaranka, waa ciidan, waa ilaalinayaan, maxaad ujeedaa? Markii dambe wuxuu yidhi okay, ciidanka waan ka soo qaadaya, laakiin waxaan waa meel yaroo durugsan baan soo keenaya. Waxay yidhahaan taas waa tii Gooja Cadde, annagu ciidankan gobolka nabad buu ahaa, ciidan intaa leegna muu joogin, wax dhiboo ka dhaxaysana ma jirto. Halkii aad ka soo qaaday Oog bay heeday, ciidanka halkoodii ku celi. Arrintii horta halkaasay maraysa. Nuux Taani iyo ninkii Muuse Biixi hirig bay isku yihiin. Qodobka labaad ee aan u soo gelayo, ninka Garaad Jaamac waa la haystaa. Rag qaarkood baa haysto isagoo leh waa khaldan yahay, sidii iminka ninkii dhaweeto hadlayey, muxuu u soo faragelinaya? Waxa uu Garaad Jaamac khaldanaa doona oo uu dembi qaan dembi lagu maaragtay lagu oogi karaa markay xukuumadda Somaliland u ictiraafto maamul Khaatumo la yidhaahdo oo ay nabadgeliso. Inta ay leedahay annagaa leh, annagaa ka mas-uula, dee waxa weeyaan inta shantaad gelisay shanteedaa lagu gelinaya, waana iska natural, ma og tahay? Haddii aad iqaniintay anna waan ku qaniinaya, haddii aad sii daysid anna waan ku sii daaya. Marka dadkan iminka Somaliland ama beeshan ee beeshaanu ka dhalanay, siyaasaddan caalamka ka socda ama siyaasaday waxa tahay ma oga. Waxaad moodaa siyaasadooda inay tahay Yuhuudda oo kale ay tahay, aan ku dilo, aan ku dhaco, aan ku boobo, adiguna haddaad wax igu samaysid ilmada iyo xaaska caalamka oo dham hay oogiso. War adduunkii sidaas hore ma aha, adduunkii waa isbedelay. Adduunka waxa weeyaan intii aad u gaadhsiisin baa lagu gaadhsiin. Garaadku wuxuu joogi karaa ama la qaban karaa ama tolkii qaban karaa marka ay xukuumadda Somaliland ay faraha ka qaado dadka noloshooda iyo maaragtay waxa ay samaysanayaan, oo ay noqdaan dad walaalaha oo xad u dhexeeya oo ay ganacsi isweydaarsadaan oo beej cusub ay wada furtaan.
Taa haddii laga waayo, Awdal baa la gelaya, dhinacan kale Ceerigaabaa laga gelaya, waxaa laga gelayaa Berberaa laga gelayaa, dhinac meeshii jilicsanba dee waa la gelaya. Marka labadaa qodob baan u soo galay.
Wallahi raggeedii.
Dee Suldaan, maxaad
Wallahi raggeedii, wallahi raggeedii, abdigaryaqaan baa tahay. Ya nin waliba halkuu inta kuu joojiyaa loo joojiyaa. Nin waliba inta kuu joojiyo, nin waliba inta kuu joojiyaa loo joojiyaa.
Garaadku waxa u samaynayaa culayska ayuu ka dulqaadaya gobolka Sool, SSC ba culayskii Khaatuma laga dulqaadaya. Ugaaskani waa nin ciil qaba, waa nin dalkiisii laga mustaafiyey, waa tabtii Garaad Jaamac.
15 sannadood.
Bay Dareemayaan Garaad Jaamac xanuunkii uu dareemayey buu ugaaskale u sheegay ku halkaa ma lagaa qabtay? Haa. Halkaa ma ku xanuunta? Haa. Marka ugaaska xanuunkiisa waxa dareemi kara uun dee garaadkaa dareemi kara. Nin soo jabay, nin soo jabay unbaa ogaan kara. Nin dagaalamay, nin dagaalamay unbaa ogaan kara. Markaa dadkan wax ay way iska caadifadu gadhadhadhadhadha. Garaadku ujeedadiisu waxa weeyaan idaan ku daaye idoorow neo, leave me alone. Haddaad idee weydaan, waa ka irey nimankii aad guryihiina ka mustaafuriseen, nimankii aad erideen, dee xanuunkii waa kan isagaa gurigiisa ku soo noqonaya. Maantana ugaasku waxa la yidhi buurahaw ama buur ku tiirsanow. Abi Axmed baa ayaa hoosta ka wada. Hadday noqoto dhakhtar, waa inaad meeshii maatadaada iyo dhaawacaaga waa inaad yeel horta marka hore intaan dagaal gelin waa inaad ku xisaabtantaa saaniyadda xaggaad ka keenaysaa, dhaawacaaga xaggaad keenaysaa, maalka yaa ku siinaya, hadday kugu dheeraato rasaasta. Saddexdaa markaad wax keentid ayaad nafta bixinaysa, aad soconaysaa. Laakiin haddaadan dhaawacaagaba garanaya meelaad geysid, haddaadan garanayn rasaasta iyo misaaniyadda halkaad ka soo qaadanaysid, haddii aadan jidka diblomaasnimada meel aad Janan aad ka hadashid haddaadan garanayn, dee dagaal ma qaadi karto. Marka waxa loo ballan qaaday ugaaska, waxa loo ballan habeenkii dhoota cashadii Abi Axmed iyo ka wada hadlayeen iyo ugaasku, waxa la wax kasta oo aad u baahatid waxa weeyaan white paper baa ku siinaya. White paperku micnaheedu waxa weeyaan adu any condition adigu soo qoro, adigu soo qoro, anigu kuu qori maaye. Dee ninka intaa la siiyey ma waxaa la odhan karaa? Marka ugaasku garaadkuna wuxuu yidhi xanuunkuu buu sheegay, wuxuu yidhi halkaa habeenkii markaad seexatid sidaa ma lagu qabta? Haa, ila nin dhulkiisi laga soo saaro weeyaan. Garaadada kale maxay u hadli waayeen buu yidhi Buurmadow. Dee ma waxa weeyaan eeg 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 eeg, inaad in yar intaa ayaan kaa aan iga dhacay haga dhex gelin. Eeg, dhaqan baa jira, Daaroodku iskama daba hadlo gebigooduba. Dabeecad ahaan markaad u fiirsatid iskama daba hadlaan. Dabeecad ahaan markaad u fiirsatid maaha inagoo kale. Innaga ka sariibada jooga iyo gabadha TikToka ka hadasha iyo madaxweynaha Muuse Biixi isku hadal weeyaan. Waxaad arkaysaa gabadh TikToka ka hadasha oo uu maaragtay intuu ku hadlayey ayuu Muuse Biixina ku hadlaya, laakiin ayagu sidaas maaha. Ayagu kuwa suuqa ka hadla iyo madaxdoodu isku hadal maaha. Marka garaadadani ma hadlayaan. Ninkan Garaad Jaamac mission baa loo diray. Waxaa la yidhi hawlahaa ka soo fuji, ina culayska inaga soo dulqaad, halkaa inaga jira. Inaguna maxaynu ku marmarsoonayna bala in caqligeenu daciif yahay. Etoobiya lagu xidhay, Addis Ababa lagu xidhay. War Addis Ababa saa lagu xidhaya waa nin Daaroode, muxuu dembi ka galay Etoobiya? Yani xataa kuma xisaabtamayno for no reason. Reasonka loo xidhaya waa maxay? Hadda eeg, ninkan waa nin tolle, waa nin Ogaadeena, waa nin Daarooda. Maxaa loogu xidhaya? Muxuu dembi ka galay iyo Xabashadana iyo Oromada? Waa nothing. Marka inaguna caaqiyadeena iyo caqligeena iyo garaadkeena iyo hoggaanka siyaasadeenu waa dadkeeni beentaasa u sheegaya. Dee waa kii yidhi ha lagu seexiyo garaadku, waa kii lahaa Hargeysa intaa ha lagu seexiyo. Marka niman yahow, siyaasadda waxa weeye waa la kala fog yahay, aad baa loo kala fog yahay. Ee aynu dugsiyada iskuulaadka siyaasadda laga barto aynu soo galno oo aynu horta wax fahano. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaa aad akridid hadday maalin walba aad qaadan lahaayeen meel fiican bay gaadhi lahaayeen. Intaasaa kusoo gebagabaynaya.
Aad baad umahadsantay, aad wallahi wuu karkariyey, karkariyey, maasha Allah. Bal wax buu kala bedelaan idin saaro. Wuxuu yidhi waalwaalatay xeradana margal. Muxuu maxaad kala dirtaa, maxaad ka keentaa? Waa rogmadi.
Waa rog madow adigana airportkii cunaya Burcee ee iskuulladii carruurtuu dareeraysay cunaye. Maxaad Somaliland iyo waxaana subaysaa waa tii. War Ilaahay ka yaabay saaqoo, waxaan iska qabta, waxaan iska qabta, war waxaan iska qabta, waxaan meesha idin fadhiya ee tuugga iyo tuugtan kale. Tuug buu tuug idinku bedelay. Maxay isdhaamaan? Isma ay bedelin. Xaajadii abiga ahayde buu Ilaahu naxariista janno ka waraabi. Marka waxaan idin leeyahay, saaka aan ku soo gabagabaynayaa intaa, waxaan idin leeyahay waryaadhahe, war reer walowba danaha aga ka shid. Meeshan waxba ma jiraan. Waxaa la marayaa carruurtu iskuulkii ay tegaysay in la cuno, meel wixii Siyaad Barre ka tegay in la cuno, in la xaraasho, in carruurta la laayo, in yuniformna loo xidho, in dagaal la geliyo, inaa marataan iyaguna ay tagaan, maxay ahayd, madaxtooyada Soomaaliya oo ay tagaan oo xaroodaan, idinkana laydin baabi'iyo. Marka maxaa la tegaysaa? Mala waaye, ma waxaad la tegaysaan godob iyo ummadda caajisa? Ila nin baa laydin garanayaa. Marka waxaan leeyahay, Habar Awaley, heega iska qabo iyo koranka. Habar Jeclayna inta aan idiin sheegay iska qabo. Garxajisano inta aan idiin sheegay ee ugu horreeya ninka la yidhahdo muxuaha Faysal Faaruq, wallahi idinka idin taalla. 30 baa looga dhigay, 25,000 buu bishii qaadan jiray oo loo sodonayey. Ya intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo sarigeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.